Saaxiibow, waa dhowahay dhammaan adiga iyo idaacadda iyo inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano waa salaamaya. Magacayga markaan ku bilaabo waa Mawlid Xasan Aamin. Waxaa ahay nin oo darawalada ka shaqeyso, maxay ahaatee, gobolka Hiiraan oo wadada dheer gaadiidka maro kaxeeya, ma garat?
Waa gartay.
Wadadaas saaxiibow in muddo aan ku shaqaysanaynay, annagoo sidii ugu shaqaysanayno ayaa waxaa maxay ahaatee caqabad nagu noqday maamulka magaalada ka jiro gobolka Hiiraan ka jiro oo isdhaafsan, iyagana iskhilaafsan ayaa caqabad nagu noqotay. Kabacdi markii caqabadii ay nagu noqdeen, wadankii waxaa noqday wada isbaaro. Isbaaradii waxaa noqotay in nala ku ixtiraami waayo, annagoo magaaladii u dhalanay, wadankii u dhalanay, nala ku ixtiraami waayo, dadkii naga korreeyey iska badaayay. Markaa ninkii noo nimaadana waa nidaamiya lacagtaana ku wadnaa naga qaado. Waxaa dhiiri nagu ah in nala leef garaaco, in xabad nala ku dhufto, in nala gooyo. Intaasoo dhamaa caqabad nagu noqota, ma garat?
Waa gartay. Caqabadahaasa wajahayseen, go'aana maanta soo baxay oo ugaaskii odayaasha ay soo gaareen. Go'aankaasi muxuu ka bedelka dhibaatada wajahayseen?
Wallaahi niyo caqabadahaas annagoo wajahayna, horta aniga hadda waxaan kamid ahay dadka maxay ahaatay kamid ahay oo gaadiidkooda dhigay oo darawliinta oo baabuurta meesha dhigay aa kamid ahay. Marka warka maanta kasoo baxay ugaaska waa kii aan rajaynaynay oo aan sugaynay oo miro dhalkiisa aan sugaynay. Waxaana maxay ahaatay rajo noo ah oo aan rajaynaynaa in war farxadla uu kasoo bixi doono odayaasheena iyo ugaaskeena hadduu Ilaah yidhaah. Niyo wallaahi wax badanaa isbedeli doono haddii wadanka isbaaro laga waayo oo wadanku sidii horeeto oo ku shaqaysan jirna oo noqdo, isbedel weyn aa imaanayo aan isleeyahay. Oo annaguna waa shaqo tegaynaa, dadka diriska nala ah ama dadka musaafurka ah nala koreeyana way soo shaqo tegi doonaan oo gaadiidka sidii wadada uu mari jiro uu mari doonaan isleeyahay, magarat? Maya, shaqa joojinta waxaa sababay canshuurtii ayadoo saa'id nagu noqotay oo canshuurtii nala ka qaadi jiray nala ku saa'idiyey. Haddana waxaa nala kulmay amni xumo, amni xumo haddana nala kulantay. Annagoo sidaas ay tahay oo canshuurtii bixinayno haddana amni weynay oo gurigeenii maxay ahatay annagoo tuulo beerkiidiira oo saacado loo soo socda Beledweyne inta habeen seexanay, subaxii kasoo baxnay, habeenkeedii kaleeto Beledweyne usoo dhexeyno aan aragnay. Intaas waa caqabadaha la kulanay. Marka waxaan rajaynaynaa intaas waa caqabaduhu inay bixi doonaan, ay caqabaduhu yaraa doonaan, canshuurtana ay yaraa doonto, gaadiidkuna sidiisii hore kusoo noqon doono, darawaliintuna ay nafis heli doonaan. Saasaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, dadkii tallaabooyinkaas qaaday ee maanta dhaqangalkeedii bilaabay, maxaa farin oo u diraysan haddii aad tihiin gaadiidleyda, sida ugaaskii, odayaasha dhaqanka arrimahaas ku howlan?
Waxaa fariin u diraynaa haddii aan nahay darawaliinta gobolka Hiiraan u dhashay oo gobolka Hiiraan ka shaqeeyo ama gaadiidleyda, waxaa fariin u diraynaa ugaaskeena iyo odayaasheena in ay ka miri dhaliyaan hadafka ay maanta gaareen iyo ulajeedka ay ka leeyihiin iyo borseeska ay ka dabacsan yihiin waddadaas. Guula u rajaynaynaa inuu Ilaahay ayagana ku guuleeyo, inta dhimanna oo u dhamaystiro. Saasaan u rajaynayna hadduu Ilaah yidhaah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.